Maalmahan waxaynu maqlaynay ninkaa Xasan Sheekh baa warqad qoray oo yidhi Maraykanow, anaa Berbere iyo meelo kaleba ku siinaya ee kaalay. Waxaa la yaab leh, Xamar ragga ka taliyaa kama daalaan intaa, maalin walbana way soo noqotaa. Horta waxaanu u sheegaynaa Somaliland, haddii sharciga adduunka la eego iyo haddii talada dadkooda la eego, 91-kii iyo 2000 distoorkii aanu samaysanay, dhammaanteed waxay ku gowracan tahay qof kastoo Somaliland iskala mariyo. Distoorkeedu wuxuu qorayo, dadkeedu wuxuu ku heshiiyey shirarkii Burco iyo Boorame iyo distoorkii dambe ka soo baxay oo ah qaranka Somaliland waa kii 26-kii Juun Ingiriiska ay reer Somaliland xornimadooda ka qaateen ee ka marojisteen. Taa nin kale oo ka talin kara oo soo geli kara oo faragelin karaa ma jiro. In badanna walaaladan halkan waa ka mid 35 sano soo maraynaa. Eedda iyagu ma lehee, iyagu waa wax aanay ahayn bay doonayaane. Waxaa la yaable, caalamka laba dowladood baynu ahayd oo midna Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa haysay oo ay gaarsiinaysay gobonimada, midda dowladda Ingiriiska. Inagoo walaala ah oo af Soomaali wada ah oo kalgacal ah ayaynu ku heshiiyey. Wixii la odhan jiray Soomaaliya magacaa la idhaahdaana wuxuu dumay 91-kii Somali Republic, markaana sharci kala daba gelin. Hadduu dumayna labadeenu laba wadoo gaaraynu kala qaadano, laba dowlad baynu kala dhisanay. Maanta eebirada 35 sano isla daba joogo waxay ku quusan leeyihiin ilaa maalintii la bilaabay Somaliland, nin kastoo madaxweyne ka noqday, dowlad kastoo ka dhisantay, waxay ka midaysan yihiin distoorku waxyaaluhu fulinayo oo nin waliba distoorkaas ku gowracayo oo ma dhaaf karo. Waa la xaqiijiyey. Madaxweyne lixaad baa maraya, nin waddadaa ka leexan karo oo sharciga iyo ummaddu waxay doontay bedeli karaa ma jiro. Nin waliba sharcigaasu fulinaya ummaddu waxay ku heshiisay ee distoorka ah ee loo wada joogay. Haddana way inaga haylayihin. Shacabka Soomaalida waxaa u sheegaya, adduunku maanta waxa uu khilaafaad ku jiro iskhilaafsan yahay, Somaliland waxay ku meel maraysaa qof waliba meel walu joogo inuu Somaliland difaaceeda marka gardarrada Xamar timaado ka wada qayb qaato. Madaxweynaha jooga iyo dowladda joogta waa kow, waa waranka caaradsi, waa qolada dagaalka hore gelaysa. Dhammaan qarannimada Soomaliya waa in loo simo. Shacabku taa waana dhayarsanin, codkeenu waa inu mudan, waayo waynu kala bixilaa nagaxa. Waxaan leeyahay, iyagu kibirkan waxay ka qaadeen caalamka kuwii labadii dowlad isu tegay markay kala baxeen ee laba dowlad kala gaala qaateen, in mid ayna ay ictiraafeen, midna marka la idhahdo adan isku dowlad baanaan ahayn aanay hadlin. Weli ma jirto dowlad timi oo ku jirta UN-ka caalamka oo dhan maydaan ahayn dowladda waxay gobol ka mid. Jariid kasta baara, taariikh kasta baara, ninkii gartaa la hordhigaaba wuu istaagaya. Laakiin waxay odhanayaan dee si idinku gudihiina weyn, gudahana waa seediyeen, nin gar daran iyo nin garle ordun waa in laysku gulaa, waa gardaro. Halkaa shacbiga Somaliland waxaan ka codsanaya gudihi dibadda gobol walba in abaabul xoogla laga galo oo qof walba dareenkiisa ka muujiyo. Qaranimada waynu u simana, waynu wadaafacanayna, iyaanay si dhib yar arrintaas u soo geli. Gudaheenna tartan baa jira, waxaa jira anaa ku toosanaya, anaa ku toosan, mid waliba waa la kala cabanayaa, qoyskaa kala cabanaya, inanka iyo aabihii, inanta iyo hooyadeed, wiil iyo walaalkii. Laakiin markaa reer hebelow, qoyskaa reer hebelow, waa la soo horjeeda. Somaliland way taa ka soo horjeeda. Intaasaanu kacay. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, cibaadaadkaa hanaga aqbalo, arrintaana ha loo foojiga yeesho. Xamar hari weydo dhammaanteed arrintaa loo foojigeena.